يظن كثير من العرب أن الفصحى لابد أن تختلف عن
هل صحيح ما يقال أن سيدنا إسماعيل
Waxaa laga yaabaa sannado badan inaad baranaysay luqadda Carabiga, inaad baranaysay naxwaha, inaad baranaysay sarfiga, ilaa haatanna aad ku hadli la'dahay. Balse haddaan ku dhaha ka waran wiil yar oo daawada ama qof daawada filmaanta kartoomada ee noocan oo kale ah.
الموجه الشعاعي بيكون له تأثير كبير في القضاء على الجوع.
Ama kuwa noocan oo kale ah.
كلارنس، عليك أن توقف نقود كلارنس السخيفة.
آسف يا النقود تتحدث.
Ama xitaa kuwa noocan oo kale ah.
شكرا جزيلا لك.
شكرا، أعددتها خصيصا لك. علينا أن ننقذها.
حسنا، تراجع.
Haddaan ku dhaha ka waran qofka kartoomadaas daawanaya ayaa maanta kaaga fiican ku hadalka luqadda Carabiga, adigoo intaasoo sana baranaysay qawaaciddeeda iyo naxwaheeda.
أعزائي الأصدقاء، عندنا في بودكاست
Youtuberkan waxa uu leeyahay YouTube magaciisa la yidhaahdo Learn Arabic, baro luqadda Carabiga. Dhab ahaantii waxaan daawaday xalqado fara badan oo uu soo gudbinayo. Waxaa ka mid ah xalqadan wiilkan uu wareysanayo, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Khaalid. Khaalid waxa uu dhashay dalka Shiishaan ama dalka Jekniya. Waxa uu jiraa 11 sano. Hooyadiis iyo aabihiis ma ahan Carab, umana aysan dhalan Carab, ee waxay ka yimaadeen Jekniya ilaa Ruushiya. Khaalid waxa uu yaqaanaa, welibana si aan caadi ahayn uu ugu hadlayaa luqadda Carabiga. Luqadda Carabiga oo keliyaata ma ahane, waxa uu ku hadli karaa luqadda Ruushka, luqadda Shiishaanka, luqadda Ingiliishka. Dhammaantoodna isku soo duub waxa uu ka bartay aflaamta kartoomada ama filimada kartoomada.
الروسية.
اللغة الروسية من كثرة أنني سمعت الروسيين يتحدثون.
أين سمعتهم؟
في الكرتون واليوتيوب تعلمت.
Waxaa la weydiiyey intii lagu guda jiray bodcastiga halkii ayaad ka baratay luqadda Ruushka, waxaana uu sheegay inuu ka bartay aflaamta kartoonka.
والعربية تعلمتها حين كنت صغيرا، كنت أحضر كثيرا التلفاز، قناة براعم، فتعلمت العربية.
Sidoo kale waxaa la weydiiyey halkii ayaad ka baratay luqadda Carabiga, waxaana uu sheegay inuu daawan jiray telefishinka, gaar ahaan kartoomada. Haddaba wiilkan luqadaha uu bartay oo dhan waxa uu ka bartay daawashada kartoomada. Sidoo kale waxa uu waraystay wiilkan, magaciisana waxaa la yidhaahdaa Siyoon. Isagana luqadda Carabiga ayuu wuxuu ka bartay isagoo daawanaya filimaanta kartoomada. Haddaba daawade, halkaas maxaa kaaga baxay sababta wiilashan yaryar ee u barteen luqadda Carabiga iyagoo daawanaya kartoomada, adiguna aad u baran lahday luqadda Carabiga adigoo welibana intaasoo sana maskaxdaada daalinayay? Haddaba daawade, sirtu ma ahan kartoomada, ee sirtu waxa weeye luqaddu barasho ma ahan ee waa kasbasho. Ninkan oo lagu magacaabo Marvin Brown waa macallin u dhashay dalka Ameerika, caanna ku ah barashada iyo baridda luqadaha. Marvin Brown waxa uu leeyahay luqaddii aan bartay waxay ahayd luqaddii aan isku dayin inaan barto. Marvin Brown sannado badan ayuu wuxuu baranayay luqadaha, gaar ahaan luqadda Jayniiska. Waxa uu baranayay luqadda Jayniiska, waxa uu xifdiyey kumanaan eray, waxa uu xifdiyey kumanaan xeer, waxa uu bartay naxwaha Jayniiska, waxa uu bartay qawaaciddeeda kala duwan iyo qaab dhawaaqeeda. Laakiin kolkii uu isku dayay inuu ku hadlo, waxay noqotay musiibo tii ugu weyneed. Iska dhaaf inuu ku hadlay, waxa uu noqday qof carab la oo aan ku hadli karin hal eray xitaa. David Brown waxa uu joojiyey gebi ahaanba habkii wax u baranayay: xifdintii luqadda, xifdintii ereyada, xifdintii xeerarka, xifdintii qawaacidda luqadda ama naxwaheeda inuu barto. Waxaana uu safar ku aaday dalka Thailand, halkaas oo uu ku soo qaatay sannado badan. Dhab ahaantii Thailand markii uu joogay, waxa uu bilaabay inuu barto luqadda Thailandka, laakiin isagoo adeegsanaya laba xeer oo keliyata: waa dhagaysiga iyo akhrinta. Isagu waxba kama gelin ma fahmaysaa, ma qaldaysaa, ereygani muxuu yahay, maxaa laga wadaa, intaba kuma uusan fikeraynin. Kaliya wuu dhagaysanayay, wuuna akhrinayay. In yar kadibna waxa uu bilaabay inuu ku hadlo luqadda Thailandka.
Waxa uu is arkay luqaddiisii inay soo wanaagsanaanayso. Dabcan markii hore waxa uu hadlayay sida qof waalan oo kale, laakiin markii dambe waxa uu noqday qof soo roonaanaya. Haddaba ficilkan oo kale ayaa waxaa la yidhaahdaa kasbasho. Luqaddu ma ahan barasho ee waa kasbasho. Haddaba sidee ayaad ku kasban kartaa luqadda? Canugan yar marka uu daawanay kartoonka ee lagu leeyahay kartoomada ayuu ka bartay luqadda Carabiga, waxay tahay waxa uu kasbanayay luqadda. Isagu iskuma taxallujinin inuu xifdiyo erayada ee laakiin waxa uu kasbaday luqaddii. Aan tusaale dhow ku siiyo, markii aad yareed waxba kuma aadan hadli jirin. Halkee ayaad ka baratay luqadda Soomaaliga? Waxaad ku baratay kasbasho, waayo markii aad yareed waxna maadan qori jirin, maskaxdaaduna uma soo jeedin inay wax xifdiso. Laakiin si caadiya ayay maskaxdaadu u qaadatay erayadii. Markii maskaxdaadu ay ka buuxsameen erayadana, waxaad soo bixisay ku hadalkii oo waxaad bilowday inay qaabka dadku ay ugu hadlayaan oo kale inaad ugu hadasho. Habka ugu fudud ee luqad loo kasban karaana waa inaad luqaddaas dhegaysataa. Mar walba oo luqad aad dhegaysataana waa mar walba luqaddaas aad ku sii milmataa. Haddii mar luqaddaas aad ku milmatana, waxaad ku hadli doontaa luqaddaas. Ninkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Oppenheimer. Waa ninkii madaxa ka ahaay qorshihii lagu sameeyey nukliyeerkii lagu dhuftay magaalooyinka Hiroshima iyo Nagasaki. Waxa uu dhashay 1904-tii, waxaana uu dhintay 1967-dii. Ninkan waxaan u soo qaadanaya waxay tahay qisadiisa la yaabka leh in uu luqadda Hollandeeska ku bartay toddobaadyo gudahood. Waxa uu ballan ka yeeshay in dalka Holland uu ka jeediyo khudbad uu ku falanqeynayo ama ku qeexayo mashruuciisa, laakiin waxa uu ku qasbanaa haddana inuu khudbaddaas ku jeediyo luqadda Hollandeeska, isaguna hal eray kama uusan aqoonin luqaddaas. Haddaba muxuu sameeyey? Keliyata wuxuu sameeyey ku dhex milmid. Waxa uu ku dhex milmay luqaddii uu doonayay inuu barto, waa uu kasbaday. Kolkii aad isku hareereyso luqadda aad baranayso, maantana aad dhegaysanayso, markii aad dhegaysanayso wararka, fiirsanayso filimaanta, fiirsanayso wax iska caadiya, xitaa majaajilo ama qosol, entertainment ay tahay luqadda aad baranayso, ugu dambeyn waxaad ku hadli doontaa luqaddaas, micnaha waad kasban doontaa.
Pour ceux qui connaissent ma chaîne,
Ninkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Steve Kaufman. Waxa uu ku dhashay dalka Canada 1945, waxaana uu ku barbaaray Canada, mana uusan aqoon waxaan ka ahayn luqadiisa hooyo. Isagoo 17 sano jir ayuu bilaabay inuu barto luqadaha, waxaana uu ka bilaabay luqadda Faransiiska. Ugu dambeynna waxa uu bartay 20 luqadood oo mid walba uu ugu hadlayo luqadiisa hooyo oo kale. Stephen Kaufman waxa uu taageeraa in luqadda la kasbado, waxaana uu leeyahay luqad waxaa lagu baran karaa dhegaysiga oo aad badiso.
Aujourd'hui, je veux parler de l'écoute dans l'apprentissage des langues. Parce que pour moi, c'est, disons, la tâche dans l'apprentissage des langues. Et pour ceux qui ne me connaissent pas, j'en suis à ma 19e et 20e langue, c'est-à-dire l'arabe et le persan. Bah, ce que je fais plus qu'autre chose, c'est écouter. L'écoute. L'écoute, pour moi, c'est l'outil, c'est l'arme essentielle dans la conquête de nouvelles langues.
Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo xirfadda dhegaysiga si loo barto luqadaha, waayo xirfadda dhegaysigu waa midda ugu muhiimsan aniga ahaan si loo barto luqadaha. Dadka aanay aqoonin, aniga maanta waxaan ku jiraa barashada luqaddii 19aad iyo midii 20aad, waa luqadda Carabiga ah iyo luqadda Farisiga ah. Waxa aan aad ugu dadaalana waa dhegaysiga. Aniga ahaan dhegaysigu waa xirfadda ugu muhiimsan, waana hubka ugu weyn ee loo adeegsan karo si loo barto luqad cusub.
ويحك يا عمر، هو دخلت الإسلام.
Gabadhan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Shiima Axmed. Waxay ka sheekeynaysaa qaabkii ay ku baratay luqadda Carabiga, gaar ahaan fasaaxada. Waxayna ugu hadlaysaa si aad iyo aad u wanaagsan. Waxay leedahay luqadda Carabiga waxaan ku bartay dhegaysiga, gaar ahaan waxaan dhegaysan jiray musalsalada diiniga ah, Cumar ibnu Khadaab, Khaalid bin Waliid, kuwa siirada nebiga ka hadlaya. Xitaa waxay leedahay waxaan sameyni jiray qaabka ay sameynayaan filimka markuu dhammaado kadib, qaabka ay u hadlayeen, erayaday ku hadleen Oo Carabigii ay ku hadleen ayaan soo koobiyan jiray, kadibna waan sameyni jiray. Sidan oo kale ayay samayn jirtay.
حمزة، هل تسمعني؟ أنا هند بنت عتبة. هل تذكرت قتلك يا حمزة؟ أبي، أخي، عمي، هل يكفيني موتك؟ الموت قليل عليك. وحشي، مزقه، مزقه، أريد كبده.
Sidaas oo kale ayay u jilaysaa filmaanta oo dhan. Hadda muuqaalkan waxay ka waramaysaa muuqaalka lagu soo bandhigay filimka laga jilayo Cumar ibn Khadaab, gaar ahaan markii Hinda bintu Cutba ay Waxshi uu dilayo Xamza radiallahu canhu, kolkaasna ay leedahay: "Waxshiyow, Xamse beerkiisa iisoo bixi, waayo dilkiisa oo keliya kuma kaaftoomi karaayo." Haddaba adigana maxaa kuu diidayaa in aad luqadda Carabiga ku barato dhagaysiga? Waa laga yaabaa maalmaha ugu horeeyo in dhagaysigu uu kugu adkaado, laakiin waa inaad joogtaysaa. Hana dhagaysanin wax adiga aadan xiisaynaynin, waayo waxaadan xiisaynaynin waxay kuu keenayaan inaad ka qaato caajis iyo nacayb. Mowduucani intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Wassalaamu calaykum.
Pour ceux qui connaissent
يظن كثير من العرب أن الفصحى
الموجه الشعاعي بيكون
11 سنة ولدت.
عليك أن توقف.
هل صحيح ما يقال أنا سيدنا
يا عمر ودخلت الإسلام.